Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Jimco wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayno waxa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo gaadiid dagaal noocooduna casri yihiin ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo aada u tayeysan islamarkaana ka duwan gaadiidkii hore loogu deeqay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo ka mahadcelisay. Warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idin haynaa. Mase og tahay muwaadin, labada murashax ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la saadaalinayo inay markaa isku soo hari doonaan, islamarkaana midkoodba midka kale uu codadka siin doono, in ay kala yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, halka qolyaha siyaasiyiinta kale ee murashaxiinta tirada badan gebigoodaba la ogaaday in wareegga koowaad ee doorashada ay ku foori doonaan? Shacabka TV ayaa idiin soo gudbinaya warbixin kaleoo xiiso badan oo arrintan aan ku eegi doono. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliyana waxay soo saartay digniin kale oo ku socota dowladaha ay ciidamadu ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, kaasi oo majaraha u haya xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxa ugu waaweyn qayb kale oo aan ku eegi doonno waxqabadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inta uu xafiis ka joogo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idinka xaqabtiro wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalka hooyo. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Doodyadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan labada murashax ee ugu saameynta badan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2022, xilligaasi oo la saadaalinayo inay dhacayso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa waxay kala noqdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muwaadin, adigu yaa codka siin lahayd markii la gaaro dabayaaqada wareega doorashada, markay isku soo haraan murashaxiintan aan iminka xogta ku helay? Afkaartaada noogu soo gudbay muwaadin qaybta hoose ee faallooyinka si aad uga qayb qaadato dibdhiska dalka hooyo. Iminkana aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Macadka barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka Qoolkii Eebe ee Daarul Furqaan waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa inuu diyaariyey qaab cusub oo casri ah oo lagugu bari doono Qur-aanka Kariimka Qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad danaynayso barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka Qoolkii Eebe, waxaad la xiriirtaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda, halkaad booqan kartaan bogga website-ka ee daarulfurqaan.com. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Shiinaha oo ka mid a dowladaha sida weyn u taageera Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu deeqday dowladda Soomaaliya tiro gaadiid oo nooca dagaalka ah. Kuwaasi ayaa waxaa laga soo dejiyey markab kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho toddobaadkan sii dhammaanayo. Nooca gaadiidka oo ah kuwa casri ah ayaa soo caga dhigtay dekada magaalada Muqdisho. Tiradoodana waxaa nagula sheegay, sida uu xogta ku helay Shacabka TV, 93 xabo. Waxaa loogu talagalay ciidanka militariga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaara ciidamada fuliya howlgalada gaarka ah. Waxaa kaloo sidoo kale gaadiidkan loogu talagalay in ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya adeegsadaan marka ay madaxda dowladda isticmaalayaan safaro xagga gudaha, si gaara dhanka dhulka. War uu helay Shacabka TV ayaa intaas raacinaya in dowladda Shiinaha ay gaadiidka oo ay ku farsamaysay gudaha dalkeeda midkiiba uu ku kacayo lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ma kala cadda in qaab amaah ah ama si bilaash ah ay dowladda Shiinaha ugu wareejisay gaadiidkan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama in kale. Hase ahaatee, warka uu helay Shacabka TV intaasi waxay raacinaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu mahadcelisay dowladda Shiinaha garab istaageedan mar kale ay u muujisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha waa dal ka mida dalalka sida weyn u garab istaaga Soomaaliya, isla markaana ka mida dowladaha xagga dhaqaalaha ku caanbaxay caalamka.
Dhowrkii sane ugu dambeeyey oo uu soo hagaagayay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliyana, waxa uu xoojiyey Shiinuhu garab istaagiisa dhanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan gudaha markabkan gaadiidka keenay kula qaatay safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Shiinaha ayaa ugu mahadceliyey wasiir ku-xigeenku, isaga oo ku hadlayay magaca madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdifataax Qaasim ayaa shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya gaadiidkan ay ugu faa'iidaysan doonto sida ugu wanaagsan, iyada oo laga ilaalinayo gacmo kale oo gaar ah oo aan ahayn ciidankii loogu talagalay. Waxaa sii kordhaya dhowrkii sane ugu dambeeyey garab istaaga dowladda federaalk ee Soomaaliya loo sameynayo, iyada oo taasi ay sii laba jibaarantay. Dhinaca kale, taageeradaasi xagga qalab iyo ciidan ee loo sameynaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay keentay in ay jabaan cadowga Soomaaliyeed, kuwaasi oo farxadkooda iminka ay kula joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo kula dagaalamaya goobaha kaymaha ah ee gobolada dalka Soomaaliya. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, akhyaaray, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Shacabka TV ayaa ogaaday doorashada Soomaaliya ee madaxtinimo in aaqir saac ama wareegyada ugu dambeeya ee doorashada isku soo hari doonaan laba murashax oo kale ah murashax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta aadka loo saadaalinayo ayaa ah in murashaxiintan ee Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba yihiin dad aad u saaxiib ah waqti xaadirkan, waxaana soo baxaya dhowaanahan xog sheegaysay in ay heshiis hoose wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Rag siyaasiyiin ah oo aad ugu dhuun daleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay yidhaahdeen Shariif Sheekh Axmed oo ogaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jecel yihiin dadweynaha kana aragti duwan qolyaha kale ee siyaasiyiinta, waxa uu go'aansaday inuu ka shaqeeyo kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si la mid ah 2016, 2017-kii. Arrintan waxay aada uga caraysiisay oo Shariifkaata ku aflagaadeeyey ragga kale ah Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse Shariifka ayaanu uga jawaabin qolyaha kale ee siyaasiyiinta aflagaadada ay u geysteen. Geesta kale, waxyaabaha uu ogaaday Shacabka TV ayaa tilmaamaya in qolyahan siyaasiyiinta ee midooda murashaxiinta sheeganaya ay isugu jiraan kuwa qaarkood doonaya xilal fudud sida wasiiro, safiiro iyo waxyaaba la mid ah in loo magacaabo, oo imankaba aanay dhabka ahayn murashaxnimada ay sheegteen. Qaarkood waxay diyaar u yihiin inay dhaqaale ka sameeyaan doorashada, halka kuwa kalena lacagtuna iska khasaarinayaan oo aysan jirin cid doora doonta. Ragga ku fashilmi doona doorashooyinka Soomaaliya balse tartanka raba inay ka qayb galaan ayaa la saadaalinayaa in ay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre, oo iyagu raba inay tartan adag oo doorasho la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dadka waxaay leeyihiin ma dheera waqtiga mar kale hogaanka dalka loo dhaarin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada madaxtinimo ee Soomaaliyana waxaa la saadaalinayaa in ay gaari doonto sanadka cusub ee 2022, maadaama Nofembar oo iminka lagu guda jiro ilaa iyo Desembar suuragal ay tahay in lagu mashquulo oo ay waqtiga kusoo idlaan kari waayaan doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka iyo doorashada guddoonka golaha shacabka. Wixii warar ee kasoo kordha howlaha doorashadan eegi doona, iyadoo geesta kale guddiga doorashada ee heer federaal, gudoomiyaha guddigaasi war uu soo saaray uu shaaca ka qaaday in 16-ka bishan Nofembar 2021 dhammaan xarumaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashada kuraasta golaha shacabka ay si rasmi ah ugu bilaabanayso. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, ayaa tilmaamay iyada oo ay shir la yeesheen guddiyada kale ee doorashooyinka iyo xukuumaduba gabagabadii lasla meeldhigay lana go'aamiyey 16-ka bisha Nofembar ee aan ku guda jirno in ay bilaabato doorashada kuraasta ee golaha shacabka. Dhinaca kale, haddii aynu egno, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxay mar kale digniin u dirtay dowladaha ay ciidanka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Abuubakar, oo mar kale hadlayay ayaa waxa uu fariin u diray dalalka ay ciidanka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: 15-kii sano ee aadna la joogteen waxaan helnay khibrad nagu filan, taasoo awood noo siinaysa inaan la wareegno howlaha amniga qaranka. Mudanayaal, ma jirto wax la kala doorto haddaan ogolaansho laga helin dowladda aad martida u tihiin. Go'aankan wuxuu sii ahaanayaa mid jiri doona xitaa dowladda bedeli doonta tan hadda joogta. Qaranka Soomaaliyeed waxa uu u midaysan yahay xaqiijinta la wareegidda amniga qaranka, iyadoon la eegaynin Howlaha siyaasadeed ee doorashada iyo kala duwanaanshaha. Tanna waa mid joogto ah oo noqon doonta mid lama taabtaan ah inay ciidanka AMISOM cagahooda ka qaadaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan wax ka yar in ay la wareegaan mas-uuliyadda amnigooda sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Sidaa waxaa mar kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo digniin siiyey dhammaan dowladaha ay ciidanka ka joogaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gabagabadii, haddii aynu eegno warbixin kale oo aan ku eegano waxqabadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 2 sano kadib tan iyo markii la doortay, waxyaabaha kale uu ku guulaystay Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka mid ah dhismaha goobo caafimaad oo hooyadii dhallaanka ka mid yihiin, dhismaha 12 xarumood oo goobo waxbarasho ah, dhismaha iyo dhammaystirka golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Xudur, Diinsoor, Waajid, Baraawo iyo sidoo kale Bardaale. Waxa uu bilaabay mashruuca lagu horumarinayo wax soo saarka gobolka Shabeellada Hoose oo ku baxaysa lacag gaaraysa 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale Laftagareen uu ku guulaystay una suuro gashay inuu helo deeqo waxbarasho oo dal iyo dibadba oo ay ka faa'iidaysteen arday gaaraysa 3877 arday. Warbixintaasina waxaanu ku eeganay waxqabadka Laftagareen muddada uu xafiiska joogay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqtigani waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena oo inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo. Qeybaha kale wararka nabad.